Waxaan ku horumarayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa waxaa tala laga weydiiyey arintii qabsatay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waa tii xaaskiisa iyadoo dharbaaxaysa warbaahinta ay si weyn u falanqeynaysa. Marka waxaa la yidhi, bal aragtidaada maadaama madaxweyne aad tahay. Markaas wuxuu ugu jawaabay, albaabka diyaaradda inuu idiin xiran yahay mar walba, yacni xaqiijiya buu yidhi. Wanagoo buu yidhi, waa dad aada u fiican labadooda, waa kuwa haddana dagaalamo ayuu kusoo gabagabeeyey. Marka wuxuu yidhi diyaaradda albaabkeeda inuu idiin xiran yahay xaqiijiya. Hadalkaa muxuu kala jeedaa bay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Magaalada Alexandria oo dalka Masarana xalay iyo ilaa maanta waxaa laga diiwaangelinaya isbedel dhanka cimilada, roobab xoogan iyo dabaylo. Qaar ka mid a xaafadaha Alexandria ku yaala ayaana xaaladu ay aad u adag tahay, si gaar ahaaneed xaafadda lagu magacaabo Muxaram Beeg iyo xaafadaha kale oo ay ka mid yihiin Ismuuxa, Sidi Gaber iyo deegaano kale oo Iskandariya ka mid ah. Roobab xoogan ayaa da-aya, dabaylo ayaa barbar socda, waana midaysan hore u arkin dadka ku nool Alexandria oo dalka Masar ah. Sidoo kale boorarkii iyo geedihii oo burburaya ayay dadku daaqadaha ay kasoo duubeen muuqaalo oo baraha bulshada lagu baahiyey. Dowladda Ingiriiskana waxay gebi ahaanba mamnuucday isticmaalka sigaarka electroniga, yacni midkii caadiga ee la daaranaya maaha, mid kaloo waxaa jira electronic ah oo aan malaynaya inaad wada fahamsan tihiin oo Africa iyo meelo badan hadda aada ugu baahaya. Weliba dowladda Ingiriiska marka waxay tiri gebi ahaanba waa mamnuuc. Tallaabadan marka waxay barbar socotaa tallaabooyin ay hore u qaadeen dowladaha Faransiiska iyo Beljamka oo kale oo gebi ahaanba mamnuucay. Marka dowladda Ingiriiska waxay tiri £200 ayaa lagu ganaaxaya ruuxii lagu arko isagoo isticmaalaya sigaarka electroniga ama korontada loo yaqaano, si gaar ahaaneed goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan. Waxaana la sheegay sigaarkan inuu aada ugu baahay gudaha Ingiriiska, gaar ahaan dhalinyaradu ay bilaabeen inay aada u isticmaalaan. Qofku wuu iska daaranaya markuu gaariga ka degaba, yani waa mid electronic oo daaris iyo aan uga baahnayn, keliya la jaaj garaynayo. Marka waxaa la yidhi waa mamnuuc maadaama uu ka qiimo yar yahay qiimo ahaan marka loo ego waxyaabaha kalena. Taas baa waxay keentay inay dhalinyaradii ay aad u iibsadaan. Marka $269 oo ganaax ah ayuu mutaysanaya qofkii lagu qabto ayaa la yidhi. Bal qiyaas noocyada kala duwan ee balwadda ah ee ay dhallinyaradeenna maanta ay leeyihiin, kuwaasoo qaarkood aad ay u khatar badan yihiin una baahan in wax laga qabto, dhallinyaradana ay iyaguba ay fakeraan kana fakeraan mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda. Maxaa yeelay balwaddu waxay lumisaa dhaqaalo, waxay lumisaa caafimaadkii, waxaa kaloo ay lumisaa waqtiga. Marka dhallinyaradeenna aan u wada duceyno. Badankood waxaa laga yaabaa qaarkood inay maanduuriyaha xashiishada iyo waxyaabaha lamidka geygeeni waan ka warhaynahay inay isticmaalaan. Ilaahay ha ka koriyo, inta isticmaashana Ilaahay ha ka madoobeeyo. Kuuriyada Koonfureedna waxaa lagu waramaya ciidankooda si qaldan inay rasaasay ugu fureen dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi, iyagoo ka baqanaya jawaab ka timaada dhanka iyo Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Laakiin waxay sheegeen inay arintu ay ahayd mid qalada oo ku talagal aysan ahayn, mana jiro wax jawaaba oo ilaa iminka ay dowladda Kuuriyada Waqooyi arrintan ay ka bixisay. Sidaani oo kale oo markii labaad baa laleeyahay oo ay dhacdo muddo bil gudaheeda ah. Baaritaano ayaa soconaya arrimahaasi, waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kooban aan halkaa kaga gudubna, sawirkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa dhinaca iyo Khan Yunis, mid ka mid ah xaafadihii ugu shidhnaa ee lagu magacaabo Khusay, waxaanay dhacday dhanka bari oo Khan Yunis ah. Laakiin maanta markaad eegto waxaad moodaa sida goob lama deegaan ah oo kale, oo Israa'iil ayaa gebi ahaanba burburisay deegaanada kala duwan ee magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo goobihii ay dadku aada ugu badnaayeen oo magaalada Gaza ah. Arrimahaasi iyo wararkaasi ka kooban halka ayaan kusoo koobayaa. Qeybaha dambe ayaan isku dayaa inaan sidoo kale kula wadaago warar kale insha Allahu tacaala. Laakiin markaan aan eegno warbixinteena gaar ahaaneed oo ku saabsan kadib shalay markii muuqaalo xoogaga ay soo bandhigeen iyagoo bartilmaameysanayo xubno la sheegay inay Israa'iil ay la shaqaynayeen. Maxaan ka naqaanaa kooxaha kala duwan ee loo kala yaqaano mustacribiin iyo sidoo kale kooxaha basaasiinta ee Israa'iiliyiinta la shaqeeyo? Tani markii la qabsaday deegaanada Falastiiniyiinta, Israa'iil waxay isku dayeysay in ay samayso nidaam sirdoon oo dadka dhex gala oo xogo kaga keena, si ay ugu yaraan ay u dhex galaan oo ay u kontaroolaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo doonaya qaarkood inay ogaadaan habkay u dhaqmayaan iyo qaabkay u fakerayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen laba koox oo mid waxaa la yidhaahdaa mustacribiin, waana kooxaha sida la sheegay wejiga daboolan oo aan doonaya inaan si faahfaahsan uga hadalno cidda ay hoos tagaan, dhaqaalaha iyo sidoo kale qaabka loo aasaasay, iyo kooxda kale oo basaasiinta ah oo inta badanba la shaqeeya ciidamada Israa'iil, lagana yaabo inay ku dhex milan yihiin gudaha magaalada Gaza. Aan ku horumarno kooxda loo yaqaano mustacribiinta. Kooxdan waxaas la sheegaa inay yihiin askar Israa'iiliyiin ah, si weynna ugu muuqaal eg Carabta. Markaad eegto weliba dadyowga Carbeed, waxay si fiican ay ugu hadlaan luqadda Carabiga, waxay ku labistaan dharka shacabka, si qarsoodi ayayna bulshada u dhexgalaan. Mararka qaarkii mudaaharaadyada ayaa lagu arkaa. Sidoo kalena waxay isku dayaan mararka qaarkii inay kooxaha iska caabinta ay ku biiraan si ay macluumaadyo kala duwan ay ugu gudbiyaan dhanka iyo sirdoonka Israa'iil. Shaqada ay qabtaan waxaa kow ka ah in ay toogtaan ama ay qabtaan bartilmaameedyada muhiimka, gaar ahaan xubnaha xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Si gaar ah ayaa loo tababaraa. Sida la sheegayna waa nidaam si toosa u hoostaga militariga iyo ciidanka booliiska ee Israa'iil. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa mustacribiin. Waa ciidan u tababaran keliya inay howlgalle ay fuliyaan, kuwaas oo qeyb ka ah kuwii ay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay shalay ay soo bandhigeen muuqaalkooda, iyagoo ku bartilmaameysada dhanka bari oo magaalada Rafax ah. Arrinta layaab kale marka waxay tahay inay luqadiina Carabiga si fiican u yaqaanaan, jir ahaan iyo qaab ahaan ama muuqaal ahaanna waxay aad u shabahaan dadyowga Carabta. Kuwa kale waxaa loo yaqaanaa Falastiiniyiinta basaasiinta ah. Haddii la ogaado qofkan inuu yahay qof basaas ah oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay ogaadaan, wuxuu wajahaa laba arrin. Waa tan koowaada, inuu dhanka Israa'iil u cararo ama gebi ahaanba in laga takhaluso. Midkoodna isaga badbaado uma ahan, maxaa yeelay markay Israa'iil ay ku laabtaanna waxaa la sheegaa badankood inaysan helin waxyaabihii ay malaysanayeen. Qofka ay qabtaan xoogaga iska caabinta islamarkaana ay dilaan, reerkiisa oo keliya ayaa baroor diiqanaya oo iyaga ayuu ka baxay. Mid ka baxsado Israa'iil dib ugu laabtana waxaa la sheegaa inuusan si sharaf leh halkaas uusan ugu noolaanaynin, wayna adagtaa, mana kusoo laaban karaya gudaha magaalada Gaza. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta marka basaasiintan waxay ula dhaqmaan sida askarta ciidamada Israa'iil oo kale, waxaanay u arkaan inay yihiin indhaha cadowga. Sidaa daraaddeed waxay dejiyeen istaraatiijiyad adag oo lagula dagaalamayo xubnaha basaasiinta, xitaa haddii iyaga ay ku dhex jiraan iyo haddii dadka shacabka ay ku dhex jiraan oo macluumaadyo ay gudbinayaan. Marka la qabtana ciqaab adag ayay maraan. Markaad eegto waqti xaadirkan marka magaalada Gaza xubnaha ku sugan ee basaasiinta ah, dhinac kale waxaa la sheegaa xoogagu inay si adag ay u raadsadaan basaasiinta, waxaana ay kusoo xirigeliyaan laba qaab. Waxaa la sheegaa qaarkood inay cafis ay u fidiyaan, sidaa daraaddeedna ay dhankooda ay ugu soo biiraan oo xogo kale iyo waxyaaba ay dhinaca kale ay ka hayaan ay la wadaagaan, ama qofka in la toogto oo maxkamad lasoo saaro ama broses la marsiiyo, kadibna gebi ahaanba laga takhaluso. Marka hadda aad eegta dagaalka soconaya, marka Israa'iil waxay u aragtay muhiim basaasiinta iyo xubnahani kale waa kuwa abuuraya fowdada iyo in gargaarkii la kala boobo, amni darro laga abuuro gudaha magaalada Gaza, macluumaadyana ay soo gudbiyaan. Xoogaga iska cabintana waxay sheegeen maanta wixii ka dambeeya ruuxii lagu qabtay isagoo gargaar dhacaya ama dhibaato amni ka shaqaynaya inuu ula mid yahay sida ciidamada gumaystaha oo kale oo ay toogan doonaan. Waxaan filayaa inaad hadda aad kala og tahay macluumaadka kooxaha wejiga soo duubta ee toogashada keliya loo tababaro oo dhanka Israa'iil iyo kuwa xogta gudbiya iyo qaabka ee xoogaga iska cabinta iyagana ay ula dagaalamaan una soo qabtaan.